Saa'ilka saddexaad ee xalqadeennan 51aad wuxuu leeyahay: masaajid ayaa naadir ka ahay. Naadir waxaa la yidhaahdaa qofka masaajidka mas-uulka ka ee maamula. Lacag ayaanu hayaa, ma oogu shaqayn karaa lacagtaas oo shirkad ma oogu dari karaa? Waxay ku xiran tahay laba arrimood haddii la helo. Haa, waa marka koowaadee in ugu daritaanku ay waxaan oo dhan ku salaysan tahay danta masaajidka, maxaa u dana, oo qofkani uusan dan gaara isagu ka lahaynoo khidmad iyo commission iyo shirkadu isagu dhinaca kaga jirayoo mashruuc ay fulin lahayn wax ka yar dhiman yahay ku yar buuxsada, iyo waa in ay tahay waxaa laga eegayo danta iyo maslaxadda masaajidka laga eegayo xoolahan sida loogu tasarufayo ama meesha la geynayo. Waxaan masaajidka dantiisa ku jirin ma bannaana. Marka labaadi waa in laga dadaalo xoolahaasi meesha la gelinayo oo meelba meeshay ka aaminsan tahay. Say xoolaha loo xifdiyi lahaana wixii qoraal iyo dukumenti iyo diiwaangelin ah loo sameeyey in loo sameeyo wey. Hadday intaa danta masjidka tahay, daryeelkii iyo kafiirintii daacadnimadana loo sameeyo, xoolaha masaajidka wixii danta masaajidka waa lagu samayn karaa. Xoola isaga yaalla meel waqafa inta loogu gado, meel dakhli ka soo galo masaajidkiina leeyahay waa laga dhigi karaa. Waase meeshaa xoolaha intaa la geliyey iyo waxa ka soo baxaya hadday danta masaajidka tahay. Billahi towfiiq.